Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa war la yaab le ka soo saartay galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo weji kala yeeshay, xafiiska ra-iisul wasaaraha oo fariin culus looga soo diray madaxweynaha deegaanka Soomaalida, iyadoo labada madaxweyne ee dowlad deegaanada Canfarta iyo Soomaalida ay gebi ahaanba iska xaadirinayaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale wasiirada amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay dowladda Itoobiya iyagana hanjabaad culus hawada usoo marisay, iyadoo hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida asna gebi ahaanbaa dusha laga saaray dhibaatadii ka dhacday galbeedka City. Waa sida ay nala soo wadaageen xogo ku sugan magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah gobolka Axmaarada weli dagaalo halaaga ayaa ka soconaya, iyadoo xogaga Faana ay horumaro waaweyn ka sameynayaan dagaalka ka dhacaya deegaanka Axmaarada. Dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba ku guul daraysatay ka hortagga isballaarinta Faano iyo tababarada ciidan ee aadka laxaadka u leh ee ka soconaya gebi ahaanba deegaankaasi. Dhalinyarada dalka Itoobiya ayaa guud ahaanba Faano ugu baaqday inay iska soo xaadiriyaan furmaha hore ee dagaalka si ay ciidamada ugu biiraan badbaadada qaranka loogu magacdaray ee xogaga Faana ay ka bilaabeen deegaanka Axmaarada. Sidoo kaleete TPLF ayaa walaac aada u ballaadhan ka muujinaysa xaaladda guud ee dalka Itoobiya iyo siyaasadda aan deganan iyo dagaalada halaaga ee gebi ahaanba mar kale dib uga bilowday qowmiyadaha dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale haddaynu tagna dhanka iyo Soomaaliya, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya weli waxaa sii kordhaya khasaaraha uu geystay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo xaaladda Muqdisho ay mar kale galaysa qalalaasihii aadka u ballaanaa. Hase yeeshee shacabka Muqdisho oo muddo dheer ka nastay qarax iyo dhawaaqa ayaad mudda mar kale inay dib ay dhagahooda u maqleen dhacdooyin la yaab leh. Waqooyiga Soomaaliya, SSC Khaatumo iyo gebi ahaanba maamulka Somaliland hub urursi aada u ballaadhan ayaa laga soo sheegayaa furmaha hore ee dagaalka, iyadoo siyaasadii ka taagnay Jabuuti ee ku wajahneed dhanka Awdal State iyo gebi ahaanba maamulka Somaliland aan weli wax xal ah loo helin, xaaladuna ay aada u agtahay, saacad kastana laga yaabo inuu dagaal iyo iska horimaad uu ka bilowdo Awdal State, halkaana ay ka bilowdaan dagaallo culus oon la mahdin doonin. Qodobadaasi qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo usoo dhawo, waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta weji kala yeesheen. Dowladda Itoobiya ayaa war la yaab lagu dhawaaqday. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in gebi ahaanba cagta la marin doono Soomaalida, lagana saari doono halkaasi. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waraaqdan kasoo baxay. Labada madaxweyne waa Awal Arba oo madaxweynaha deegaanka Canfarta iyo ka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumarba Addis Ababa ay iska xaadirinayaan. Ee Gooni, xaaladan adag ee Soomaalida soo wajahday say kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Soomaalida horta culeys weyn ayaa markaasi soo wajahay. Dagaal aada u qaraar ayaana muddooyinkii lasoo dhaafay ka socday dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City ee duleedka Garbaciisa ee Candhuufiya Cadeyta iyo dagaalka ugu weyn uu ka socday. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalidana guulo waaweyn oo taariikhi ayay gaareen, magaalooyinkaas ayayna dul dhooban yihiin. Ciidamada Itoobiya oo Canfarta usoo hiliyay ayaana waxay leeyihin geli maysaan magaalooyinka, suuragalna ma ahin annagoo meeshii joogno oo difaac kaga jiro inaana soo dul martaan oo aad Canfarta ceyrsataan. Sidaas daraaddeed waxay leeyihin arrinta waa in la joojiyaa, dagaalka waa in la qaboojiyaa, labada dhinacna la isu keenaa, wadahadalna la galaa. Laakiin de wadahadalladani waa wadahadallo lagu shirqoolayo Soomaalida, ma ahayn kuwo Soomaalida lagu helinayo, Canfarta ayaa lagu danaynaya. Weli waxaa arkaysaa marar ay leeyihin xabad joojin hala sameeyo, dagaal hala dhaafo, kadibna dagaalka ay soo qaadayaan Canfartu. Marka halkaasi kalsooni buuxda ma jirto, is afgarad toosana ma jiro. Dagaaladina weli way socdaan oo shalay maantaba dagaalada way socdaan, maanta xataa dagaal goosgoos ayaa jiro. Taas waxaa ka dareemi kartaa in dhibaato weyn ay markaasi ka jirto dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, in ciidamada Itoobiya inay lug ku yeesheen markaasi caawinta Canfarta oo lagu eedeynaya inay Soomaalida ay madaafiic ku garaacayaan. Arrintaasna ay Soomaalida u aragtay dhibaato weyn, ayna leeyihiin ciidamada Itoobiya sababta ugu heelinayaan Canfarta, annagana dhulkeena noogala saarayo maxay tahay? Dowlad deegaanada kale dhulkooda oo u xor, annaga dowlad deegaanadeena dhulkeena maxaa markaasi ku qasbay inay ciidamadan ay soo galaan ama mar walba ay soo kubaarayaan ama ay la jiraan Canfarta, maxaa keeni kara? Marka Soomaalidu way yaaban tahay, culeys weyn ayayna dareemaysaa. Waxayna hadda u dacwoonayaan leeyahay Abiy Axmed haddii lacal oo dhexdhexaad ka noqon karo, inkastoo loo malaynayo inuusan arrintan si daacad uga dhexdhexaad uga noqon karin.
Gooni, waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed wuxuu sheegay inuu isagu toos u geli doono gobolka ee xal waaran uu ka keeni doono. Labada madaxweynena ee Addis Ababa ayay yaa laleeyahay ku wajahan yihiin.
Ma laga yaaba ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu Canfarta si toosa ugu sheegay inay gardarro wadaan, dhulkana dhul Soomaaliyeed yahay, inkastoon ognahay Itoobiya dhammaan inay xaaladdu cakiran tahay?
Horta uma badno in Abiy Axmed oo leeyahay Canfarta waa gardarta, dhulka Soomaalida ka baxa, ma u badno, sababtoo 6dii sano asaga joogayba Canfarta dhulkaas way joogtay, marnaba kama muusan dhihin dhulkan aa ku jirtaan waa qaldan tahay. Soomaalidana intaasoo maray wax u sheegtay, wuu ka diiday. Marka waxaad dareemaysaa in Soomaalida si gooni u faquuqayo ninkana, dulmi weyn oo markaasi beeshan Ciise inuu ku xumeynayo ninka lagu magaca Ismaaciil Cumar Geele, oo asagu markaasi diidan in Saylaci Lughaye la qaato, inuu ku xumeynayo shacab kale. Dowlad deegaanada kalena waxay taageersan yihiin in markaasi ayaguna ay diideen in dhulkaasi la qaato oo Saylaci Lughaye. Soomaalida meel walba joogtana waa isku uur, waxayna diidan yihiin qadiyadda Soomaaliya, madax banaanida Soomaaliya in lagu xadgudbo. Marka wuxuu dareensan yahay Abiy Axmed in Soomaalida isku fikir yihiin meel walbay joogaan, ama Jabuuti ha joogaan ama meelo kale ha joogaan ama gudaha Itoobiya ha joogaane, inay hal fikir ay qabaan ayuu aaminsan yahay. Marka sidaas daraaddeed waa sababta Soomaalida u beegsanayo. In umalay maa marka Abiy Axmed inuu dhihi doono Canfartu way qaldan tahay, dhulkooda ha ku laabtaano, dhulkana Soomaalida ha loo daayo, ma suurageli doonto, sababtoo wuxuu dhihi doonaa Soomaalida meelahay ka soo duulaan tageen ha aadaano, Canfartana dhulkan ha loo daayo. Halkaas waa meesha la isku dagaali doono, Soomaalidana arrinta iskuma qanci doonto, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Ee gobolka Axmaarada dagaaladu way sii cuslaadeen. Faana ciidamo badan bay tababar u soo xidhay. Duulaankii Faano weli waa uu sii socda. Ciidamada dowladda Itoobiya waxaa lagu eedeynaya inay hubka Faano u geeyaan, dagaal ayna gelin. Siduu taliyuhu uu sheegayba, ciidanka Itoobiya uu sheegay xaaladdu inay aad u adag tahay, dowladdana loo baahan yahay buu yidhi inay sii xoojiso gebi ahaanba tallaaba ka qaadka uu ku sheegay xoogo sharci darra uu ku sheegay Faana. Faana sidoo kale waxay leeyahay waa gabagaba ee rajiimkii Abiy Axmed, xukunkan waa la wareegaynaa. Ma laga yaaba Faana inay Itoobiya ay qabsato?
Horta Faano ciidamo fara badan ay soo geliyeen oo markaasi gobolka Amxaarada. Waxaa la dareemaya waaye isbuucyadii u dambeeyay inay dagaal xoogan la galayeen ciidamada Itoobiya. Ciidamada Itoobiyana way ku dhamaadeen halkaas oo dhowr mar oo kala duwan ayaa dhibaato ka soo gaartay. Marka ciidamadii ayay soo gurayaan, basas ku soo gurayaan, meesha la geynaa way dhamaanayaan, haddana waa la soo guraa. Wax natiijo Abiy Axmed meesha uu ka gaara ma jirto. Amxaaraduna waxay leedahay horumar ayaan gaarnay oo sidee hore aan ahaan jirna ma nihin, sanad military awood leh la soo baxeen, ciidamo cusub ee tababar u soo xireen. Haddana waxay leeyihin wixii ka dambeeyo Abiy Axmed lama sii arki doono, waana soo afjaraynaa, Addis Ababa la isugu geli doonaa, xaaladuna sidan way ka sii duwanaan doontaa maalmaha soo socdo ayaa ku hanjabayaan Amxaarada. Waxaan u malaysaa Amxaaradu inay weli awood buuxdo muuqato oo aan la taaban karin inay yihiin. Abiy Axmed iyo ciidamadiisana inay sii daciifayaan oo ay tabardaraynayaan ayaad u malaysaa. Sanad militarina waa ka dhamaatay, ciidamadana waa ka dhamaadeen, haddana wax natiijo halkaas ka socda ma jiraan. Qaarkood waxay isku dhiibeen Amxaarada oo waxay leeyihin dadkeeni la leynaya ma daawan karno. Qaarkoodna waxaa leeyahay hubkii intay iska dhigaan meelo kale aadeenay, xuduudaha ka tallaabeen Suudaan iyo meelahaas iyo ilaa iyo South Sudan ayay u baxsadeen aan leeyahay oo ay ku sii tahriibeen. Qaarna Jabuuti ayay orod ku gaareen, qaar Soomaaliya galeen oo Boosaaso meelahaas lagu arka ayagoo tahriibaya. Marka askarta ayada kale carar joogto, dhammaad aan dagaal aan dhammaad lahayn oo 7 sano ay ku jireen ayay la yaabayeen askartii. Nolol fiican ma haystaan, daryeel ma haystaan, mushaarkooda $70 ma dhamo, biil nololeed ma ahayn, wax cunto fiican oo la siiya ma jiro, buskud iyo biyo ayay ku nool yihiin, rafaad ayay markaas ku jiraan ciidamada Itoobiya. Iyadoo saas ay tahay haddana dhibaatadaas ku jiraan ayay haddana xabadii ku socotaa oo habeenii maalin macandaro u dhimanaya, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Goonow. Dee Itoobiyada sidaasa ee haddana duulaanka ku ah Soomaali, soo lama dhigi karo Itoobiya waxay ka hadlaysa waa afka oo keliya ee tabar ay Itoobiya ay Soomaali ku qabsata mabale? Waxaana waa qowda maqashi oo Soomaalidunbaa meel cidlaa biyaha hoostooda wax ka aragtay.
Horta sida waa sax, Shidow. Si markaa u fiirso Itoobiya, markaa fiirso xaaladda ay ku jirto, dhaqaale la'aanta, lacagta boqolaalka bilyan oo lagu leeyahay, markaa fiirso gobolada dagaalada ka socda ay xalin la'dahay, kii Soomaalida iyo Canfarta xalin la'dahay, Oola iyo dowladda keeda la xalin layahay, Tigreegii weli waa guuxayaan oo 24 saac waxay dhici karaan inay dagaal bilaabaan. Faan waa loo holilan yahay oo kuwaas dagaalamaya oo xaaladdu marka ay ka sii darayso. Marka Itoobiya o dhan oo wada qiiqayso oo xal aan loo helin, ganacsiga oo yaraaday, wax soo saar aanay jirin, dhibaato weyn dadku ay ku sugan yihiin. Inta waxay haysata 120-ka milyan, 10 milyan ma dhamaa lagu leeyahay, 110 kalena gaajo u dhimanaya. Arrintaas marka wax waxaa lagu leeyahay oo culeys ah oo dhibaato ah oo burbur hantideed ayaa ku socdo dadka dowlad deegaanada Itoobiya. Laakiin Abiy Axmed wax awood oo muuqato oo Soomaaliya ku weerari karo ama dhaqaale u haysto ama saanad military wax ku qabsan kara ma haystee, waxyaabo badan oo been ah ayuu baraha bulshada soo gelinayaa. Umana badna Abiy Axmed inuu weerari karo gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaana ugu hanjabay haddii lacala 2da December ama labada maxaa la yidhahda September sanadkan inuu markaasi wixii ka horreeya hadduu tilaabo qaado inay ciidamada Itoobiya markaasi jab weyn la kulmi doonaan, si toosana dagaalka ay u soo geli doonaan Turkiga, ayna ku qasban yihiin maadaama heshiis amni kula jiraan dowladda Soomaaliya muddo 10 sano ah. Wixii halkaas ka dhacan Itoobiya Abiy Axmed uu qaadi doono, laakiin labadaas bilood wixii ka horreeya hadduu tilaabo qaado oo jab weyn la kulmi doono. Marka Abiy Axmed Nolol xumo ayaa haysato, cariiri ayuu Etoobiya geliyey, nafsadiisana halis ugu jiraa. Muuse Biixi waa sidoo kale, isagana go-doon siyaasadeed iyo mid dhaqaale buu wajahayaa. Marka waxaad dareemaysaa laba nin oon waxba haynin, oon kalsooni isku qaban, tabarna aan haynin, inay wax isla warwareejiyeen, kadibna hadda meel cidla ay taagan yihiin. Marka umalaymaayo Abiy Axmed awood uu ku weerara Soomaaliya inuu leeyahay, xaaladiisa gudaha Etoobiya ayaa ololeyso oo si uu dambeeyey la ayaa shidow.
Waa mahadsantahay, Gooni. Oo sidoo kale hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay dowladda Etoobiya si toosa usoo wacday, ama gaar ahaan laga soo wacay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Etoobiya, isagoo lagu wargeliyey inuu faraha kala baxa baa layidhi howlaha ka taagan gebi ahaanba galbeedka City, hadduu ciidamadiisa uu amarka halkaasi ku geeyey dhowaana ee halkaasi dagaalka xoogan kula gala xoogaga Canfarta, hadduu amar wasaareed amni kusoo bixin waayana tallaabo laga qaadi doono. Iyadoo ogsoonahay galbeedka City in madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo kan Canfarta lagu dhexdhexaadinaya Addis Ababa, xaajaduna ay tahay si xal waara halkaasi looga heli lahaa. Iyo wasaaradda amniga Etoobiya waxay dul dhigtay baa layidhi inuu Dayib oo ah hogaanka nabadgelyada uu qeyb libaxla ka qaatay colaadii halkaasi ka dhacay, iyadoo kiis loo raadinayo ciddii ee tallaabo laga qaadi lahaa ee deegaanadaasi ee iyadu dhibaatada ama hurintii colaadeed iyo dagaalka udhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ee qayb ku leh, iyadoo ogsoonaya dadka Soomaaliyed inay iska difaacayeen cadow kusoo duulay oo dhulkoodii weli xoog ku haysta. Haddana waxaad moodaa cadow ee garab og ayaa maaragtay halkaasi ka wada ee dagaal xoogan. Waana arki doonaa hanjabaada ka timid wasaaradda amniga ee dalkaasi Etoobiya ee ku socotay midda deegaanka Soomaalida, halka iyaduna ku beeshwato iyo sida hogaanka nabadgelyadu uu difaaca uga helo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, iyadoo dowladda Etoobiya ay leedahay Dayib waxa uu hoggaansan waayey amnigii xayar federaal ka yimid ee tallaabadii loogu sheegay inuu ciidamada halkaasi uu ka saaro. Gooniow, dib ayaan kugu soo noqonayaa ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ee habeen hore waxaa ka dhacay ama habeenkii xalay waxaa ka dhacay, dee waxaan ogeyn weerarkii cuslaa ee nimankii manaxariistayaasha ay geysteen Muqdisho. Muddo dheer amni bay qarax lagama aqoon, dadku way isdhigteen bale banaanada ay kuraas daadsadeen, laakiin dhibaato weyn ayaa halkaas ka dhacay. Khasaarihina weli waa uu sii kordhayaa baa laleeyahay, dadku dhimashada way sii kordhay, dhaawaci waa sii kordhay. Gooniow, Muqdisho xidhi baad la sameynaysay, maxaa ugu dambeeyey?
Sidoo qarax aada u culus ayaa ka dhacay Top Cafe meel loo yaqaano oo markaasi u dhow Daljirka Dahsoon. Waxaana wararku sheegayaan inay markaasi dhibaato weyn halkaas ay ka dhalatay, dad hilibkooda gogo-ay ayaa la arkayay. Xalay waxaa la sheegay ilaa 9 qof in halkaasi ku dhimatay, dhaawacuna dhowr iyo toban uu maraya, laakiin dowladda warbaahinteeda waxay soo saartay in 5 qof ay dhimatay, 10 kalena dhaawac yihiin. Marka warar kala duwan oo markaas khilaafsan ayaa halkaas laga dareemayaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay u eg tahay inay warbaahinta ka qarinayso wax xogta rasmiga halkaasi ee ka dhacday, sababtoo xalay dad badan oo gogo-ay ilaa dhowr qofood waaba la arkayaba, inkastoo laleeyahay gaari walxaa qarxa ayaa halkaasi lasoo dhigay, dhibaatoon u geystay dhalinyaradan meel kubadda ku daawanaysay ee Top Cafe oo mar dhow la furay. Wararkun waxay sheegayaan in dhibaatadu intaasi kasii badan karto, dad badan oo la qaaday ee jiro oo ambalaasyada iyo lagu qaaday. Maantana meeshii waxaa ka socoto nadaafad oo markaasi maamul gobolka Banaadir ay sameynayaan, ayagoo sheegay inay hagaajinayaan Meeshii waa la dhaqaya, waa la nadaafinaya, dhiiggii, dhibaatadii, meydadkii ayaa la kala gurayay.
Maanta waa la nadaafinayay.
Laakiin dowladdu waxaa malaysaa inay ka been sheegayso dhibaatada halkaas ka dhacay oo jab weyn ahaa inay leeyihiin hoos u dhigayaan. Si marka loo fiirin waxay leeyihiin saxaafadda ayaa loo diidan yahay in warbaahintu ay aada u bombooniso ururkan dhibaatada ay geysanayaan. Haddii la yirahdo meesha 100 ku dhimatay, niyadda ayaa u dhismaysa.
Gooni, ma laga yaabaa nimankan iyo dowladdu waayada ugu dambeysay duulaan bay waday, madaxweyne wakiilaha weerar baan qaadaynaa, inay waxaa kaga hortagayaan qudhigooda oo ay rabaan inay Muqdisho ka bilaabaan baasha?
Sababtoo dowladda labada habeenoo lasoo dhaafay hub ayay tijaabinaysay, waxayna doonaysay inay weerar qaado. Maalintii wasaaradda gaashaandhigga lagu shiray, waatii madaxweynaha uu tegay deegaanka Wardhumaale iyo deegaano kale, markaasi oo jiidaha hore dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka waxaad dareemaysaa in dhaqdhaqaaq weyn uu ka socdo, weerarna lagu yahay. Marka saan oo kale weerar lagu yahana waxay bilaabaan qaraxyo iyo bambaayin iyo dhibaatooyin si loo baajiyo markaasi weerarada dowladda ee wado. Waa wax lagu yaqaan, weligoodna ay samayn jireen. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya way ka go-an tahay inay dagaal qaado ayna soo afjarto ururka deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Galguduud iyo Hirshabelle, ayagoo sheegay in saacadaha soo socda, maalmaha soo socda dagaal weyn oo dhici doono, laakiin ka hortag iyo ismuujin ayay taasi ka tahay. Wararkuna waxay sheegaya in meeshaan maqaayadan cusbeed in laga yaabo in markaasi canshuur ay diiday, sidaas daraaddeed loo qarxiyey.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Maxaa ugu dambeeyey dhanka Awdal? Xaaladada siyaasadeed way kacsanayd iyo Somaliland iyo Jabuuti dhammaan howluhu weli cirka isku sireen, waxala lagama gaadhin. SSC iyo Somaliland ways hayaan. Maxaa ugu dambeeya dhankaasi?
Horta Cabdiqaadir Firdhiye oo dalka Jabuuti tagay, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelna kulan la yeeshay, ayaa wuxuu sheegay in aqoonsi buuxa la siin doono maamulkiisa. Asaga iyo Xasan Maxamuudna ay ka wada hadleen, is afgarad buuxan ay ka gaareen.
Oo markuu Jabuuti kasoo laabto warbaahinta u sheegay.
Markuu Jabuuti kasoo laabtay kadib waxaa la sheegay in aqoonsi buuxa la siin doono SSC Khaatumo. Markii uu joogayna waa la sheegay oo warbaahinta ayaa laga sheegay In SSC Khaatumo maamul madax banaan tahay, maamul goboleeda kalena ay la mid tahay, laakiin ku dhawaaqista dowladda federaalka Soomaaliya looga fadhiyo. Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Maxamuud arrinta ayna ka wada hadleen si toosana arrintaasi maalmaha soo socda loo filayo in SSC Khaatumo lagu dhawaaqo. Midda kale, Jabuuti dhaqaale badan ay ugu deeqday SSC Khaatumo oo ay sheegtay in saanad military iyo waxyaaba badan ay u isticmaali doonto. Halkaas waxaa ka dareemaysaa in markaan Muuse Biixi Cabdi dhabarjibin ku socoto, fashil weyn uu soo wajahay, marba haddii dekadihii Saylac Lughayo uu bixinayo, dadka dekadaha Saylac Lughayalena oo dadka isku beelka ay yihiin ee Ismaaciil Cumar Geelle ay ka mid yihiin oo ay ka mid tahay beesha Ciise. Sidaas daraaddeed arrintaas qanaacad la-aanta darteeda inuu diiday, islamarkaana sheegay beesha Ciise bad ay leedahay ee ku taala Jabuuti ayay Etoobiya isticmaashaa, in kirana laga qaada, laakiin mid kira la-aana beesha Ciise iyo Samaroon ay leeyihiin in la siiyo kirana aan laga qaadin suuragal ma ah. Halkaas khilaaf weyn ayaa ka dhashay. Dowladda Jabuutina waxay sheegtay inay arrimahaas oo dhan dhabarka u dhigi doonto. Go-doon siyaasadeedna waxay gelisay nimanka lagu magacaabo Somaliland. Muuse Biixi Cabdi doorashadiisa ayaana markaasi indhaha lagu eegayaa, oo dowladda maxaa Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya waxay iskaashanayaan in Muuse Biixi meesha uu ka baxo. Marka xaalad halisa ay wajahayaan, SSC Khaatumana kor ay usoo kacaysaa, saarad military iyo dhaqaale aada u fara badanna gacanta ay ku dhigeen muddooyinkii lasoo dhaafay shidow.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.